Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Boosaaso uu TV-gu ku leeyahay. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Faahfaahin ka soo baxaysa qarax sabay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhacay hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo deegaanka Xiriira ka daafuray barnaamij loogu gurmanayo dadkii reer guuraaga ee usoo hayaamay deegaanada ay roobabku ka da'een ee Puntland. Wafdi isugu jiray xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan Puntland oo gaaray Goldogob, halkaas oo iga qaybgalayaan maxkamadeynta eedeysanayaashii gabadha ku kufsaday degmada Goldogob. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Camey waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax gargaara uga baahnayn gabadhii lagu kufsaday degmada Goldogob, Puntland ay isku filan tahay. Guddiga gurmadka abaaraha heer federaalna waxa ay sheegeen in gargaar ay gaarsiin doonaan deegaanada abaartu ay saameysay ee Soomaaliya. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn booliska Taiwan oo qabtay saddex nin oo Yurub u dhashay, kuwaasi oo si qarsoodi ula baxay lacag gaaraysa 2.6 milyan oo doolarka Maraykanka. Qaramada Midoobeyna waxa ay cambaareeyeen deegaameynta cusub oo Israa'iil ka wado Daanta Galbeed. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Waxa ay faahfaahin ka soo baxaysaa qarax sabay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo lala beegsaday hoteelka Dayax oo saaran wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka socday wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta gaaray waxa ay warbaahinta uga warbixiyeen khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxaasi. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay geerida 10 ruux oo ay ku jiraan laba ka mid ah 135-ta oday ee suxulaysa ergada iyo dhaawac 50 ruux, kadib markii weerar gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qaaday afaafka hor Hotel Dayax ee ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka. Waxaana qarax kadib dable hubeysan uu sitay gaari nooca Noohada ay gudaha u galeen hotelka, iyagoo ugu dambeenna ciidamada dowladda ay ku guulaysteen inay togtaan. Dhismooyinkii u dhowaa hotelka ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana la arkayay meedka laga soo daabulayay dhagaxyada hoostooda. Dadka geeriyooday ayaa isugu jiray kuwa ku ganacsanayay agaarka hotelka iyo shacab adeegsanayay waddadaasi uu qaarkood watay gaadiidka. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo warbaahinta kula hadlay gudaha hotelka ayaa sheegay in raggii soo weeraray hotelka ay ahayeen afar ruux, ciidamada amnigana ay ku guulaysteen inay dhammaantood togtaan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayuu wasiirka ka hadlay, waxaana uu sheegay in 10 ruux ay ku geeriyoodeen weerarka, 50 ay ku dhaawacmeen, waxaana inta badan dadkaasi loo daabulay isbitaalada Daarshifa, isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Dhimashada iyo dhaawacaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Ciidamada amniga waxaa kaga dhintay saddex qofood, nin boliis ah iyo laba ciidamada NISA ah. Ayagana waxay ahaayeen dad mujaahidiin ah oo Ilaahay dartiis u dhintay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Jannatul Firdaws uu geeyo. Waxaa kaloo ka dhaawacmay ciidamada amniga shan qofood oo ciidamada NISA ah iyo saddex qofood oo ciidanka booliiska ah. Sidaas si la mid ah shacabka waa la socotaan baabuurkii markuu soo galay qaraxa waday, qaraxa albaabka oo hoteelka bannaankiisa Laamiga Maka Almukarama maqaayad ku taallay iyo dhaawac dad shacaba ay joogeen dhaawac buu u geystay. Ilaa ay hadda inta aan hayno oo aan isbitaalladii ay noo soo gudbiyeen waa 10 qofood oo dhimasho ah. Dhaawaca labada hosbitaal ee Madiina iyo Daarushifa la geeyey marka laysku darana waa 51 qofood oo dhaawaca. Wixii faahfaahina oo intaas ka dambeeyana gadaalaan ka soo sheegayna.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ugu tacsiyeeyay ummadda Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday weerarkii Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadkii maanta waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxa arxan darrada ee lala beegsaday shacbiga iyo hantida dadku ay leeyihiin hoteelka Dayax, waxaan jeclahay kow inaan halka tacsi u diro labadii oday ee ku jiray 135 oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ka mid ahaa, Malaaq Allah u naxariistay Malaaq Malagow Saaqkeeno iyo Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa deegaanka Xiriiro oo hoos taga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari waxa uu ka daafuray barnaamij loogu gurmanayo dadkii u soo hayaamay deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale halkaasi ka dhagax dhigay ceelbiyood riig ah oo ay qodayso hay-adda Baasaweyn oo biyaha Puntland u qaabilsan. Warkan waxaa deegaanka Xiriiro nooga soo diray oo qeybna ka ahaa wafdiga madaxweynaha waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo socdaal shaqo ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar ayuu wuxuu maanta deegaanka Xariir oo hoos tagta degmada Isku Shuban ka daafuray barnaamij lagu gurmanaya dadka usoo hayaamay deegaanada gobolka Bari iyo Karkaar, kuwaasoo ka yimid gobolada waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya. In ka badan 40 gaari oo nooca xamuul ka qaada oo ay saarnaayeen raashin iyo biyo ay dowladda Puntland ugu talagashay dadka usoo naqraacay deegaanada ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar ayuu madaxweyne Gaas ka daafuray deegaanka Xariir oo hoos tagta degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Yuusuf Maxamed Waacisdheeda, gudoomiyaha gobolka Bari, oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska loogu talagalay deeqdan isugu jirta raashinka iyo biyaha.
Halkan ka rajaynaynaa waxaan halkan, mudane madaxweyne, maxaa gadaasheena taagan oo aan rabno inaan noo daahfurto raashin loogu talagalay iyo biyo dadka muxuu ahayde soo naqraacay oo Soomaaliyeed oo meelaha gobollada badan ka soo guuray, kuwaas aynu ugu talagalnay sida muxuu ahayde aad adiguba qorshaysay in la siiyo ilaa 8000 oo qoys oo muxuu ahayde ka kooban degmada Isku Shuban, degmada Benderbayla iyo degmada Xaafuun, oo isugu jira biyo iyo raashin. 8000 oo qoys, 1000 qoys oo ka mid ah waynu soo qaybinay oo waxaynu ku daahfuray Yadan Yoobil iyo muxuu ahayde Biiki. 7000 oo muxuu ahayde qoys iyo biyahoodii ayaa muxuu ahayde halka aynu saakay aan rabnaa inaan noo furto oo muxuu ahayde xarigga ka jarto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo barnaamijkan daafuray ayaa shacabka deegaanka ku ammaanay sida ay u soo dhoweeyeen walaalahooda uga yimid gobolada waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku dhaliilay hay-adaha deeqda bixiya ee beesha caalamka waxqabad la'aan.
Soo dhaweyntana soo dhaweeyeen anigii wafdiga. Halkaa waxaan u nimid inaanu eegno dhibta ka jirta iyo xaaladahan ka dhashay abaaraha. Deegaankan saad la socotaan waa deegaan laisugu soo guuray. Raxmaddii Eebe markay qabatay dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid oo aada maqlayseen ilaa Togdheer iyo ka shishay ilaa Etoobiya ayaa ilaa iyo Mudug ta galbeed iyo koonfur Mudug ayaa laga yimid. Dadku marka waxay u baahan yihiin taakulo, waxay u baahan yihiin taageero, waxay u baahan yihiin soo dhaweyn. Waxaa hadda meeshaan keenay wax badan maaha, 8000 oo qoys marka loo eego dadka soo deegaanka soo aaday waa wax aan rajeynaya inaysan ku fillayn, laakiin dabcan mar walba awooddiyo sayta ayaan soconaynaa. Waa isku tashiga iyagii weeye. Way muuqataa ilaa sanadka bilowgiisa ayaanu beesha caalamka u qeylinayna oo lahayn war dadkan dhib baa soo socday ka soo gaara. Ilaa haddana wax badan oo naga soo gaaray ma jiraan. Meel kasta oo Puntland ka tirsanna la gaarsiiyo biyo, dabcan baadka iyo wax kalena de Ilaahay baa haya. Marka in laakiin dadka qarnigan 21aad in aan dad Puntland ku nooli Aysan u dhiman biyo la-aan, waa ceeb weeye. Marka taa inaan ka dadaalo insha Allahu waqtiga intaa hartayna waa dadaalaynaa. Wax badan waa qabanay hadda oo deceelal badan waa qodnay, laakiin weli waxaad moodaa cafaan fara kama qodno. Waxaa weye weli maanaan gaarin isku tashigayagii iyo in dadku ay helaan biyo ku filan. Taan ku dadaali doonaa insha Allahu. Sababta waxaa weeye abaartu bertana waa imaan doontaa, haddana biyo dhaamis miyaan galaynaa? Waa in dadku ay meeshooda biyaha loogu geeyo, biyuhu ay joogaan ayaan rabnaa insha Allahu. Khayr baan rajeynaya, guul baan rajeynaya. Dadkan hala soo dhaweeyo. Sida wasiirku sheegayna, waa in laga shaqeeyo amniga, laga shaqeeyo weeye. Dhulku dadku waa laisku soo guuray, marka dadkuna ay ku taageeraan dowladda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale deegaanka Xiriir oo hoos tagta degmada Isku Shuban waxa uu ka dhagax dhigay ceelbiyood deegaankaasi yeelanayo, waxaana intaa kadib uu socdaalkiisa ugu ambabaxay degmada Xaafuun oo ka tirsan Karkaar. Oo kuurgalkan uu madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo uu ku marayo deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar ayaa waxa uu yahay mid ugu kurgalayo dadka u soo hayaamay deegaanadaasi. Cabdiqani Boos, SBC, deegaanka Xiriiro, degmada Isku Shuban, gobolka Bari.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa Garowe waxa uu ka sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan kaalmo uga baahnayn gabadhii lagu kufsaday degmada Goldogob, Puntland ay isku filan tahay. Axmed Sheekay ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Shirkan ayaa looga hadlayay xadgudubka ku salaysan jinsiga ee ka dhaca dalka, waxaana ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qeybaha bulshada, ururada xuquuqda aadanaha, ardayda heerarkeeda kala duwan, ururada haweenka iyo weliba dhalinyaro tiro badan. Dadkii ka qaybgalay kulanka oo madasha ka hadlaya soo dhoweeyay in markii ugu horreysay la qabto kulan loogu baroordiiqayo dhibanayaasha ay soo gaareen tacdiyada ka dhanka ah jinsiga. Dadka ayaa ku baaqay in sharciga la hor keeno kuwii geystay falalkii hore u dhacay, waxaana ay dalbadeen in shareecada Islaamka lagu xukumo. Agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland Cali Faarax ayaa sheegay in markan ay dunida kusoo badanayaan falalka guracan ee ka dhexdhacaya jinsiga.
Innagu maadaama aynu nahay waddan islaama, dhaqan soo jireena leh, way nagu yaraayeen, aad iyo aad ayay noogu yaraayeen marka loo eego adduunyada badankeed loo eego. Waxaa laga yaabaa magaalo yar oo tan oo kaleeto oo Garowe oo kaleeto ah oo caalamka ku taalla inay habeenkii inay ka dhacaan in saddex afar kufsi ka dhacaan, laakiin innaga inay aada ugu yar tahay, u yarayd. Hase ahaatee waayadan dambe aad ayay u soo korortay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in sharciga ciqaabta kufsiga Puntland lagu qaadi doono cid kasta oo geysata tacadiga kufsiga.
Sharcigan waxaan soo wadnay muddo 2 sano ah. Wuxuu nala soo maray meelo badan, waxaa ka tala bixiyey bulshada inteeda badan, waxaan loo isticmaalay oo loo maray meelo badan oo tuulooyin iyo magaalooyin leh. Waxaa la weydiiyey dadka dhibtatani iyo waxay tahay. Dadku iyaga ayaa gartay sharcigan inuu soo baxo. Waxaa la geeyey golayaashii, falilahi alxamdu, waa lagu guulaystay sharciga inuu soo baxo. Maantana wuxuu marayaa heerkii lagu fulin lahaa sharciga. Waxaanan filayaa haddii Ilaaha idmo, sida aanu dowladdu ay ballan qaaday, inay ugu horreyn doonaan kuwii falkii dembiga kufsiga ka geystay Galdogob in sharcigan lagu fuliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor, kaasi oo ahaa in magaalada Muqdisho loo qaadi doono gabadhii lagu kufsaday degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana uu tilmaamay inay Puntland ku filan tahay wax u qabashada bulshadeeda.
Howlahan oo kalena, sidii Siciidaba u sheegtay, I'm sorry, Ardaba u sheegtay, in la siyaasadeeyo marnaba maaha. Waxaan u arkayay yacni geed walba in gubtaa waa hoos taalla. Markii madaxweynaha dowladda federaalku uu ka hadlayay, waxay la tahay waxyaabaha noocan oo kalihi meesha ugu badan ay ka dhacaan waa aagga uu isaga madaxtooyada u ah, Xamar weeye iyo rug u ah. Yacni intaa gabadha joogta Puntland iyo ta joogta Xamarna waa isku xuquuq, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa laba gabdhood oo muwaatiniina, waa laba gabdhood oo muslina, waa laba gabdhood oo mid waliba xaqeeda leedahay in dowladdu ay qabato. Marka taxalkaa ka dhacaysa isaga mas-uuliyada ka saaran tahay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo. Taxalkanna xukuumadda iyo shacabka reer Puntland bay u taallaa.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbalandna waxa ay kormeer ku tageen maxjar cusub oo laga dhisayo duleedka magaalada Kismaayo.
Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay wehelinayaan ganacsatada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa booqday xarunta laga dhisahayo maxjarka ee duleedka magaalada Kismaayo. Booqashadan ayaa waxaa si rasmi u wada socday mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona kadib markii ay indhaindheeyeen mas-uuliyiintu qaybaha kala duwan ee maxjarka cusub ee la dhisahayo, halkaasi ay kula hadleen warbaahinta. Ugu horeyn halkaasi waxaa kula hadlay warbaahinta mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxjarka cusub ee la dhisahayo Cabdicasiis Sheekh Bashiir iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Tamajilic iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee JCCI Mukhtaar Ibraahim Cabdulle.
Waxaan idin leeyahay juhdigii iyo tallaabadii la qaaday oo koowaad oo aan leeyahay waxay ku dhammaatay si guul ah. Maxjar Jubba inuu soo gabagabo wejigiisii koowaad, wejigiisii labaadna bilowgiisii aan gudaha kaga jiro oo meel fiican marayo, ayaa waxaan aan idinla jeclaanay in aan maaragtay insha Allahu tacaala aan idin soo tusno si aad oo noogala qayb qaadataan farxadda iyo guusha iyo meeshay wax marahayaan.
Meeshan annaga saaka nooguma horeyso. Waxaan maleynayaa innaga iyo qoladii ka shaqaynaysa way isla ognahayoo dhib badanna waa naga qabsaday oo si loo banneeyo meeshana maxjar u noqoto waxay nagu qaadatay muddo dheer, laakiin maanta guul weeye. Waxa weeye waa dhex taagannahay, wax problema iyo wax shaqaaqa oo hadda ka taagnana ma jiraan, oo inay shaqadu hore u socoto baanu rabnaa. Waana tusteen qaybtii koowaad inaad qaybtii koowaad maaha, qaybtii labaad, tii saddexaad bay noqon kartaa waan isleeyahay hadda anigu wejigan haddaan ku jiro, waayo marba meel baynu soo marray, waa ogeydeen. Waxaan rajaynaynaa marka aad baan ugu faraxsannahay runtii meesha aad soo gaarsiiseen.
Waa ogtihiin xoolaha Jubbaland waxaa la geen jiray Puntland, waxaa la geen jiray Xamar, waxaa la geen jiray Etoobiya. Maanta waxaa la dhoofinaya, nasiib wanaag ah in laga dhoofinayo dekadda Kismaayo ee maxjarkeeda loo sameeyey. Cid kastoo xoolo leh, abaaraha laha naga saaro, cid kastoo xoolo leh waxaa lagu soo dhoweynaya gacmo furan inay heli doonaan suuq wanaagsan ee ka wanaagsan xoolihii baabuurta la saaraya la geynaya ilaa meesha u dambaysa 1000 kilomitir. Maanta in laga dhoofinaya caloosha gudaha Jubbaland dhexdeeda. Waxaan leenahay reer Jubbaland guul u soo hoyatay waay. Ganacsatada mudday ka shaqaynaysa arrintaa wayna ku guulaysatay.
Ugu dambayn halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubbaland Maxamed Nuur Bulle iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland Mudane Fariid Sulaymaan oo dhammaan ka wada sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay maxjarkan in laga hirgeliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Saaki maxjar aan annaga leenahay iyo dekedanadiyo isa saaran iyo xoolahanagio diyaar loo yahay in la qaato ay dowladda qaadanayaan in aan dhex taagannahay oo maxjarka dhismihiisii koowaad uu noo soo afjarmay, dhismihii labaadna hadda lagu dhex jiro. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, maxjarka keliya ma aha, meelo badan ay xoolaha ku nastaan oo xoolo mareenno ah oo ay maxjarka u soo maraan iyo dhoofka dekedaha baan samayn doonaa oo kan ku xiga haddii Ilahay nafta baaq nooga dhiga. Dhul baaxad weynaan degannahay. Ilaahay dhul khayraad badan uuna sii. Soomaaliya meesha ugu barwaaqada badneed baas Ilaahayna makaniyey oon degannaho Ilaahay.
Sida horeba loo sheegay, Ilaahay mahadi ha ka gaadho, waxaa ganacsatada Jubbaland ay ku guulaysatay iyo dowladda laamaheeda kala duwan iyo shacabkuba inay furaan maxshar xoolaha laga dhoofiyo, hadday lo' tahay iyo hadday adhi tahay iyo hadday geel tahayba, insha Allahu tacaala. Hawshaa guusheedii Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedna waa ugu baaqaynaa inay xoolahoodana keenaan kuna soo dhowaadaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay ganacsatada ku dhiiratay wakhtigan adag inay hantidooda iyo dhaqaalahooda.
Si kastaba ha noqotee, maxjarkan ayaa wuxuu noqon doonaa maxjarkii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo magaalada Kismaayo, iyadoona uu noqon doono maxjar ballaadhan oo noocyada kala duwan ee xoolaha ay ka dhoofi doonaan. Hase yeeshee maxjarkan ayaa iminka wuxuu u muuqdaa mid dardar xooggan ku socda. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Guddiga gurmadka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in 1 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ay ugu gurmanayaan dadka abaartu ay saameysay. Waryaheena England Maxamed Ibraahin ayaa warkani Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo ay abaar baahsan ku dhufatay dhammaan gobolada dalka iyo geyiga Soomaalidu degaan, ayaa waxaa isa soo taraya gurmadyada kala duwan ee loo fidinayo dadka ay abaaruhu sida baahsan u saameeyeen. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku qabtay guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo wakiilo ka kala socda maamul goboleedyada dalka. Islamarkaana kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal oo sheegay in ay hayaan lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana la doonayo in lacagtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo waxna loogu qabto dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu sida baahsan u saameeyeen. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalib oo ka hadlay kulanka, islamarkaana sheegay lacagta la hayo iyo sida loo maareynayo.
Arrin xanuun badan nagu haysa oo abaaraha dalka ka dhacay oo si safmara uga dhacay, meel kastana ay runtii ka taagan tahay dhibaato biyo la'aan, gaajo, maxaa la yidhaahdaa, iyo baad la'aan oo xoolihii ku dhammaadeen oo ilaa 4 milyan oo neef oo xoolaha ay ku dhinteen imarkasta la sheegayo. Lacagaha halka milyana way taallaa, waa la qaadaya haddii alla ugu dambeyn ilaa Sabtida inay maxaa la yidhahdaa la gaarsiin karayo. Labo, maxaa la yidhahdaa, tan kale lacagaha kale ay ballan qaadeen xafiisyaduna, iyadana sidoo kale waxaan filaynaa in laga goynayo aqoonta wixii wax laga wada goyn doonaa waxaan miisaaniyadda wixii ka yaalla. Marka insha Allahu tacaala waxaan filaynaa in 1 milyan ilaa 1 milyan iyo bar 3 cisho soo socota inay ku dhammaan doonto haddii alla.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa carabka ku dhuftay in bishiiba lacag laga jarayo mushaaraadka xafiisyada golaha wasiirada si wax loogu qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoona intaa ku daray in ay lacago ballanqaad ah ka haystaan xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo kan golaha shacabka.
Golaha wasiirada mushaharkooga iyo wixii waxay noqonaysaa 330 oo bishan Janaaya, iyadana in lagu deeqo haddii alla. 200,000na waxay ka imanayaan, 100,000 oo ka imanaysa bangiga dhexe iyo 100,000 oo ka imanaysa dekeda Muqdisho, iyagana in maxaa la yidhaahdaa lagu daro. Waxaan sidoo kale weydiisanay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamanka lacag 100,000 oo madaxweynaha xafiiskiisa, 100,000 oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo 60,000 oo guddoonka baarlamanka. Labadaa 160,000-na inay iyagana aan weydiisanayno inay ku yaboohaan, waanay ballan qaadeen, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way ballan qaadeen inay markaa taa ay bixiyaan.
Lacagtani ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa lacagaha loo aruurinayo dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu sida baahsan ugu dhufteen, islamarkaana wax loogu qabanayo. Egla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Qoryaale iyo Shaashada ayaa waxa ay ka jawaabeen eedeyn siyaasi Saleebaan Xaamud uu u jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland. Jaamac Saleebaan ayaa warkan waxa uu ka soo diray Burco.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada Qoryaal iyo Shashacadde ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay si isku mid a uga soo horjeesteen eedeymo siyaasi Saleebaan Xaamud oo ka mid a golaha dhexe xisbiga Wadani uu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan u soo jeediyey. Dhalinyaradii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay jirin meel ay ku sheegeen inay ku biireen xisbiga Wadani, waxayna dhalinyaradana caddeeyeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xajiin iyo warar beena oo la mariyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ay niman xalay toole warbaahinta soo geliyeen, nimankaasoo iyagoo ku qudhaabanaya siyaasiyiin beena oo ay sheeganayaan oo aanay ahayn, oo ku gafay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaan sheegaynaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Xaamud Diriir ee lagu naanayso Gadha Adduunyo, ninkaasoo ku qudhaabta magaca beesha, beeshana aan matelin, waxbana ka ahayn, siyaasina ahayn. Ninkaa waxaan ku sifaynaynaa nin garhku garhkaad mooday ninkii la yidhi oo kale. Waxaan leenahay Saleebaan wuxuu xalay toole wasiirka ku sheegay wax aanu geyin. Waxaan leenahay Saleebaan, annagaa ka bixinay xaal oo dhallinyaradii beelaha ah, annakaa xaal iyo boolojiis ka siinay wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan. Leeyahay Saleebaan, howlaha aad ku jirto faraha kala bax, maanta annagaa xaalka kaa bixinay. Gebigaagu markan aad TV-ga ka hadashay waa markii saddexaad ee aad TV ka hadasho.
Saddexda jeerba hadalkaagu wuu isdareeyeeyey. Mar aad ku hadashay wax milgelehna ma jirto, waxna kuma biirinaysid xaggaa, xagganna waxba kalama tegin, wasiirkana waxba yeeli maysid, adigaa wax is yeelay.
Wararka la isla dhex maraya ee saxaafadda loo marinayo wasiirada qaranka ugu sarreeya, waxaanu xaalmarin ka bixinaynaa inaan waxba kaba jiraan ay yihiin. Aflagaadooyinka noocaas oo kalaana ninka afkiisa ka yidhi isagaa og meeshuu la tegi doono. Dhallinyarada beesha Ba Maxamuud iyo Badeed Maxamed midna ma mateli karo. Cid uu meel ku uruuriyey oo ka soo baxday xisbiga Kulmiye, magic dee ha sheego, isaga ayaa sheegi doona meesha ay kaga soo baxeen beesha. Manaanaan arag, manaanaan maqal.
Anugu waxaan ahay Kaysa Diiryaciga, afhayeenka Badeed Maxamed Gaashaanbuurta. Salebaan Xaamud Gadhaduye wuxuu sheegay in la iibsaday dhallinyaro ka soo baxday Kulmiye oo gashay Waddani. Anaa afhayeenkooda ah oonay soo maraan, waxba kama jiraan. Gadhaduye taa been buu ku sheegay. Dadkana canjarafaynta laga daayo, wasiirkana canjarafaynta laga daayo, beeshana beelaabuurka laga daayo. Qof intuu meel uga yeedho dabakaayo ka soo baxo dukaan haystaa oo gadh la baxay, annaga idaacadaha nagama faafin karo, ma odhan kara utiibeladii ay duubeen baa la iibsiyey. Nima matelaan, cidina waxba nagama duubin.
Waxaanu anagu Kulmiyaanu nahay, xisbiga Kulmiyaanu nahay. Waxaanu cambaarinaynaa waxa lahaa wixii furfur ku samaynaya iyo xisbiyo kale iyo waxaa la dhex ordaya iyo beenta dee Salma Xaamud oo isagu uu faafiyey oo warbixino khalad ah uu ka faafiyey beesha iyo dee dhalinyarada iyo golaha dee wasiiradaba, wasiirkaba. Markaa waxa weeye annagu waxaanu leenahay waxaanu taageersanay wasiirka iyo dee beesha sida ay doonaysa Kulmiye ahaanteeda ay raacdo.
Adiga ayay taasi ku xun tahay oo kuwana ku kooban tahay. Cid kugula socotaa oo beesha ka tirsanina ma jirto. Haddii Eebba xugmaayo, annaguna xaal marin iyo haddii Eebba xugmaayo xaal baanu ka bixinaynaa hadalkaa iyo aflagaadooyinka aad u geysatay wasiirka. Waxa weeyaan waxaanu ku leenahay oo aanu talo kugu soo jeedin lahaa anigu shakhsi ahaan, waxa aad ku dhaqmayso wax beesha mudaraa ku ah weeye.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay in 48-da saacadood ee soo socota lagu dhaqangelinayo go'aan laga gaaray in lagu xakameeyo sicir bararka ka jira Somaliland. Maxamed Faarax Comaade ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, Baanka Dhexe iyo taliska ciidanka booliska oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelin doono go'aamo lagu xakamaynayo sicir bararka iyo sarrifka lacagta doolarka oo cirka isku shareeray. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Cumar Shucayb, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay digniin u direen cid kasta oo go'aamadani ay khuseeyaan.
Waa laga soo shaqeeyey waxyaalaha kicinaya oo dhan. 13 qodob baa laga soo saaray. Madaxweynuhu wareegtu ku lifaaqay, golaha wasiirrada waa lagaga dooday. Arrintaa waxaa la rabaa inay dhaqan gasho. Halkan waxaan ka jeedinayaa, aan si gaara ugula hadlaya waxbarashada, dhammaan qolooyinka waxbarashada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay maxay tahay iskuullada, maxadada, dhammaan waxaa la doonaya inay isticmaalaan lacagta Soomaali shilinka, maadaama waddankeennu yahay lacagta sharciga ay tahay shilinka Somaliland oo legal tenderkeenu kaa yahay. Laga bilaabo maanta markaa wareegtadu soo baxday, dhammaan cid kastoo adeeg qabata, hadday tahay maxay tahay lacagta lagu qaado biyaha, hadday tahay lacagta lagu qaado kirooyinka, hadday tahay lacagta lagu qaado waxbarashada, hadday tahay lacagta lagu qaado tigidhada.
Dhammaantood, hadday tahay eDahab iyo hadday tahay Telesom iyo hadday tahay sariflayaasha iyo hadday tahay muxuu ahaayey shilinka Somaliland oo aaminkiisu oo hoos u dhacay oo ay sabab yihiin iyagu, waxaan leenahay maanta laga bilaabo sidaa wareegtada dowladdu u soo saartay, sidaa shirka caadiga ah, kalfadhiga caadigaa loo qabtay ayay dowladdu diyaar u tahay. Hadday tahay ciidamadeedii iyo hadday tahay muxuuha institutionskii ku howlanaa, dhammaantood qoraalladii ku saabsanaa caynkaa waanu qorray, waanu faafinay. Waxaan u qabanaynaa muddo kooban Inay ku fuliyaan. Hadday ku fulin waayaan, waanu haysanaa ciidankii iyo awooddii dowladda. Coercive power baanu isticmaalaynaa. Waxa weeye laba power baa adduunyada jira: waa powerkii resourceka iyo powerkii dowladnimada. Powerka dowladnimadu waa arkaysaan ciidamadii inay taxan yihiin saaka, waa diyaar weeyi. Cid kasta oo tallaabadaa dowladdu soo fulisay qaadan weyda oo fulin weyda, si dhib yar baanu soo qabanaynaa, waanu xidhaynaa. Isagiina waanu xidhnay, waxa weeye waanu amarnay xadhigiisa.
Wareegtadii shaata ka soo baxday madaxtooyada golaha wasiirada ee madaxweynuhu soo go'aamiyey waa tan. Waxaan u taagannahay meeshana waa fulinteedii sida ay maanta u fuli lahayd. Shalay ayay soo baxday oo ahayd 24-kii bisha, nambarkeedu oo ahaa 212. Maantana waxaan u taagannahay aanu doonaynaa inaynu gaadhsiino dhammaanba miidiyaha iyo dadka ay khusaysayba in 25-ka maanta ay dhaqan gashay. Wareegtadaasi laga bilaabo maanta ayay dhaqan gashay, waanaanu dhaqan gelinay. Cid kasta ay khusaysana waanu gaadhsiinay, waraaqoodii waanu gaadhsiinaynaana.
Dhammaan ciidamada booliiska ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku amran yihiin inay fuliyaan go'aammada ka soo baxay. Shacabka waxaan leeyahay, anoo halkan ammaan uga soo jeedinaya, sidii horebaa ula shaqayn jirteen, in cidda oo amiirtaa ka soo baxay qaranka xadgudub ku samaynaysa aad la soo socodsiisaan saldhigga biliiska ugu dhow. Waxaan uga digayaa cid aan ahayn cidda intaa la sheegay, mas-uuliyiintu sheegay, oo dadka had iyo goor warar aan jirin faafiya, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Maxamed Faarax Coomaadee, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa ay sheegtay inay waddo qorshe lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo diriir ay ku dhex martay deegaanada bariga Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Higla Dhacday oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaanu wasiiru dowluhu sida oo kale uu baaq nabadeed u diray beelahaasi walaalaha ah ee dhowaan halkaasi ku dagaalamay.
Wax badan baanu ka qabanay, ciidamadeedii way joogaan meesha, kolle mas-uuliyiinna way naga joogaan, kuwii gobolku way joogaan. Hawshaa waa la dhex galay. Dagaal maalintii hore, maalintii labaadna waxoogaabuu dhacay, laakiin hadda waa qaboobo, waa sahlan yahay. Waxaan leeyahay hala joojo dagaalka. Waxba ulamaanaan kala hadhina mayno, waanu ku dadaalaynaa sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Dagaal waxba ma taro, dagaal wiil buu dilaayo, wiil ma dhalo. Waxaan leeyahay caqliga hala isticmaalo. Xilli abaareed baynu ku jiraa, waa ogtihiin. Dadkeennu xataa baadiyuhu beriga beryihii hore markay isdilayaan, roobku haynoo da'iyey waxbay odhan jireen. Maanta iyadoo taasi taagan tahay baa dadkeennu dagaalamayaan. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, dadnimada iyo walaaltinimadu ha shaqayso. Waa doqoniimo shalay toole walaalihii dhinacooga ahaa way og yihiin ragga dhintay ee aan soo noqonayn, een lagu soo noqonayn. Labadii beelooda kale barbarkooga yaallay isdilay ee dhal iyo dhasheed ahaa, kuwana waa sidii si leeg.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somalilandna waxa uu 100 booyadood oo biyaha ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha gobolka Togdheer. Warkan waxaa Burco nooga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta guddida abaaraha gobolka Togdheer ku wareejiyey 100 booyadood oo biyaa, kuwaasoo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka loogu jiro samata bixinta dadkay abaaruhu saameeyeen. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maxamed Diiriye Xayd oo ka hadlay goobtii booyadahan biyaha lagu wareejinayey ayaa wasiirka uga mahadnaqay deeqdan booyadaha biyaha ee uu soo gaadhsiiyey dadkay abaaruhu saameeyeen, waxayna ka warrameen baaxadda ay leegtahay abaarta darane ka jirta deegaanada gobolka Togdheer.
100 booyadood oo uu ugu deeqay wasiirka howlaha guud dadka abaartu ay ku saamaysay gobolkan Togdheer, in 100-kaa booyadood lagu waraabiyo. Wasiirka mar labaad waa u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Markuu xildhibaankaana xildhibaanada keliya gobolka Togdheer u tirsan buu, maanta uu wasiir yahayna waa wasiir laysku halleeyo, gobol ahaan laysku halleeyo, gobolka u tirsan weeye.
Wasiir Cali aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii markuu xildhibaanka ahaana dee sida maayirku sheegayay wuu ka tilmaamnaa xildhibaanada ee gobolkan laga soo doortay. Maanta uu wasiir yahayna markuu yidhi waa soo socdaa, waxaanu kolley Cali wuxuunbuu idinku tari doonaaye, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxba waanu iskula hadhin. Rag hore inoo yimi oo qaarna 10 bixiyeen baa jiray, qaarna 5 bixiyeen, laakiin markuu 100 gaadhsiiyey dee waxaan Ilaahay isagana ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa. Cali inuu dadaalay ayaan runtii u arkaynaa. Waxaanan leenahay jiilaal bartankii baan ku jirnaa. Wasiirada kale gobolka ka soo jeeda iyo xildhibaanada ka soo jeeda iyo ganacsatada ka soo jeeda, mid waliba inay kaalinteeda ka qaadato. Sidaan idiin sheegayaabaa ka dhaba, xoolo waraabkood waxba ka gaadhi maayaan. Tuulooyinka intii ku soo ururiyey maatadii lagaga tegey ayay waraab af u noqonayaan.
Gobolkan aan imika guddidooda guddoomiya u ahay, 164 degmo tuulo weey aan biyaa u dhaamina. 46 tuula waxaan biyo loo dhaamin ku jira oo biyo ku jiraan. Inta kale maanta weyse laga heli maayo, booyad halkaa uga tagta mooyaane. 100-kaa booyadood ee aad ku deeqday ay waraabinayaan dad 100,000 ku dhow ayuu gaadhaya ama xoolaba ku dhow ayuu gaadhaya. Waxaad qaboojisay beerkii xoolaha, waxaad qaboojisay haraadkii dadka iyo calooshii dadka. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaan ka codsanayaa wasiirrada reer Burco ama wasiirrada reer Somaliland ama xildhibaanada gobolkan u dhashay inay ku soo noqdaan gobolkooda u arkaan taariikh u dhibta taala arkaan.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay noqonayn booyadahan biyahay kuwii ugu dambeeyey uu soo gaadhsiiyo dadka abaaraysan.
100 booyadood oo biyo ah. 100-kaa booyadood kolleyba waa la garanayaa dee baaxadda inta ay ka noqonayaan, laakiin waa uun waxay ka mid tahay un gurmadka ummadda badan ee ay ku jirto, ee dawladdu ku jirto, ee guddida gurmadka abaaruhu ay ku jiraan ayuunbay ka mid tahay. Tanoo kale tii la isku daawan jiray maaha, tii dib wax loo dhigan jiray maaha, waa tii laysla naf qaybsan jiray. Qofkii shalay bixiyey yuu damqanin oo is odhan waa adiga shalay bixiyey, maantana baahidii waa taagantahay, berri waa taagantahay. Haddaad mar bixiso iyo haddaad laba bixiso, waa marka qofka bini aadamka wuxuu bixiyaa ay ugu fadliga badan tahay, ugu wanaagsan tahay if iyo aakhiraba. Marka dadka magaalooyinka deggan ee faraha badan leh waxaan ugu baaqayaa ta gurmadka abaaraha ee guudna laga qayb qaato. Qof walibana qoyskiisii iyo faamiligiisii iyo inta maqan waa la isgaranaya. Qof walba waxa laga yaabaa in gurigiisa la yimi ama fariini u timi ama laga soo duldhacay ama culays ku soo gaadhay, in laysla naf qaybsado, qof waliba wuxuu haya laysla naf qaybsado.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wafdi isugu jiray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiire ka socday Puntland ayaa waxa ay gaareen degmada Goldogob, halkaasi ay uga qayb galayaan maxkamadeynta eedeysanayaashii gabadha ku kufsaday degmada Goldogob. Warkan waxaa Goldogob nooga soo diray waryaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay soo gaareen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wafdigani oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac, wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Khaliif Abgaalow ayaa duleedka degmada Goldogob waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan oo uga hortegay duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ujeeddada safarka wafdigani ayaa ahaa sidii ay uga qayb noqon lahaayeen maxkamadaynta eedaysanayaal kufsi ka geystay degmada Goldogob oo maxkamadoodu ay ka socoto degmada Goldogob. Waxaana ugu horrayntii saxaafadda la hadlay xildhibaan Saadiq Warfaa.
Aniga waxaan ahay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u nimid keliya waxaa waaye taageero inaan maamulka dowladda Puntland ku taageerno, annagoo dowladda federaalka Soomaaliyeed inaan garab taagannahay wax alla wixii nalooga baahdo. Marka insha Allahu tacaala farxad bay ii tahay inaan deegaankii laga soo doortayna inaan ku soo noqdo, waana mahadsantihiin haddana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan saxaafadda iyo bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan Mudug iyo Goldogob waan salaamayaa. Runtii waa arrin xanuun badan arrinta dhacday, laakiin kufsiga maalin waa dhacaa waddanka, meel uusan ka dhicin ma jirto. Kuwo ka foolxun waa dhacaan, laakiin saxaafadda ay gashatan waxaa kasii foolxumeeyey habkay u dhacday, habkay usoo shacbaxday ayaa xumeed.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kula dagaalano meel walba ay ka dhacaan dhibkan ka jiraan. Marka insha Allah waxay cadaaladda ka qabtaan insha Allah soo bixi doontaa iyo muxuu ahaa inaan ka qayb qaadano hadduu Ilaahay yidhaahdo, cid walbana xuquuqeeda insha Allah loo dhiciyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waa siduu wasiirka cadaaladda yiraahday, hawsha tan waxa weeye waa mid loo wada dhan yahay hadduu Ilaahay yiraahdo, waa mid aanu saxayno. Annagu dad islaam aanu nahay, kitaabka iyo sunnaha ku dhaqmaaya, ma qaadanayno in lagu tacdiyoodo ilmo yaryar. Sida shareecada qabtaanu ku dhaqaaqayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii warbixinana waa kala qaadan doonaa. Waxaa muhiimadda tahay in cadaalad la helo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Wafdigani ayaa la filayaa in ay maalmo ku nagaadaan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Goldogob.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ka daafurtay adeeg ay ugu magac dartay Madhaafaan. Munaasabadan oo lagu daafuraya adeega Madhaafaan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, ganacsatada ku xiran shirkadda iyo macaamiisha taageersan adeegyada shirkadda. Barnaamijkan Madhaafaan ayaa waxaa lagu kulmiyey adeegyo badan ay shirkaddu wax ka bedeshay oo ay ka mid yihiin in qiimo dhimis lagu sameeyey ku hadalka. Halkii doolarna waxaad ku hadli kartaa maalintii 120 daqiiqo, habeenkiina waxaad ku hadli kartaa 160 daqiiqo. Kordhinta khidmadda baranjiilayaasha, adeega e-Dahab oo aad si toosa prepaid-ka moobeelkaaga uga isticmaali karto, iyo inaad qiimo jaban kula hadli kartid qoyskaaga dalka dibaddiisa jira. Shirkadda ayaa sidoo kale wada barnaamij ay ugu magac dartay saami celinta bulshada oo maalintii 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ay ku guulaysan karaan laba guulayste. Isbuucii waxay shirkadda sidoo kale bixinaysaa mobile smartphone, bil walbana waxaa lagu guulaysan karaa laptop casri ah, waana shirkadda keliya bulshada waxa ay ka qaado dib ugu celisa. Maamulaha waaxda iibgeynta shirkadda Somtel, Maxamuud Ismaaciil, ayaa sharaxaya barnaamijkan ay shirkadda soo kordhisay.
Anagoo fiirinayna abaaraha jira iyo macaamiisha jeebkooda baan waxaan u sameynay qiimo dhimis aada u ballaaran, aadna u macquula. Waxaa kaloo adeegyadeena hadda kusoo darnay oo haddeer aan dahafurka ku sameynayna waxaa kamid ah adeega la dhaho Ila Soo Hadal. Runtii adeega Ila Soo Hadal oo dib loo casriyeeyey oo macaamiishaada iyo qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo faamilkaaga dibadaha jira ay si free ah kugu soo wici karaan.
Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, Maxamed Fuaad, ayaa sheegay in barnaamijkan uu faa'iido badan u leeyahay macaamiisha ku xiran shirkadda.
Shirkadda Somtel sanadka cusub waxay ku soo dhoweynaysaa macaamiisheeda isbedelada iyo arrimaha faraha badan barnaamijyadaas, hadday tahay hadalka oo qiimo dhimis aan u samaynay, hadday tahay khidmaddii baraanjiilayaasha oo aanu kor u qaadnay siina wadi doonno, hadday tahay adeegan cusub ee isla baraanjiilayaashu kaga iibsan karaan prepaidka iyagoo xaruntooda jooga, saami celinta oo inoo bilaabatay, adeegan VoIP iyo kaabi adeeg la yiraahdo oo isa saaran oo ay maaragtay macaamiishu dalkiina bilaash ku helayaan, dabadiina bilaash nooga soo wacayo.
Guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, Maxamed Faarax Dalmar, ayaa sheegay ka dhalinyaro ahaan inay shirkadda garab taagan tahay, barnaamijkan cusubna ay soo dhoweynayaan.
Barnaamijyo badan bay runtii nagala qayb qaateen. Waxay nagala qayb qaateen barnaamijyo aanu buurahan ka samaynaynay oo wacyigelinta tahriibta aan ugu talagalay bay nagala qayb qaateen. Muruq iyo maal labadaba way nagala qayb qaateen. Waxa weeyaan annagoo weliba aanan u imaan oo mataqaanaa barnaamijyada nagala qayb qaata dhihin ba iyaga ayay ka timi. Marka taas qofaa u tagtay iyo qofaa isagu iskartay isku meel kuuma joogo. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin garashadooda.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland ee gobolka Bari, Maxamuud Warsame Axmed Fuube, oo barnaamijkan daafuray, ayaa shirkadda Somtel ku booriyey garab istaaga ee bulshada ku xiran garab istaagsan tahay.
Shirkadda Somtel Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, adeegyada cusub oo ay ballan qaaday inay dadweynaha reer Puntland oo awal bay u shaqayn jirtay, haddana adeegyo cusub inay ku soo kordhiso adeegyadii hore u qaban jirtay oo weliba casri ah, taasoo weliba ay eegayso duruufaha jira, abaaraha jira, dhibaatooyinka dalka maanta ka jira, iyadoo tixgelinaysana qiimaha gudaha iyo dibaddaba ay jeceshahay ama uu ka mid yahay daafurkaanu in wax iska bedeli doonaan.
Barnaamijkan Madhaafaan ee daafurtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay faa'iido ugu jirtaa shacabka isticmaala shirkadda, taasi oo halkii doolar maalintii ay ku hadli karaan 2 saac oo u dhiganta 120 daqiiqo, halka habeenkiina ay ku hadli karaan 3 saac oo u dhiganta 160 daqiiqo. Xukuumadda Somaliland, xisbiyada iyo guddiga doorashada Somaliland ayaa waxa ay go'aan ka gaareen xilliga la qabanayo doorashada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka Ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland hortiisa ku saxeexeen go'aan kama dambaysa oo laga gaadhay xilliga la qabanayo doorashada madaxtooyada, baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay in doorashada madaxtooyada ee Somaliland la qaban doono 10-ka bisha 10aad ee sannadani aynu ku jirnay 2017-ka, iyada oo doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaankana la qaban doono 10-ka bisha 10aad ee sannadda 2018-ka. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ahna murashaxiinta madaxweynaha ee xisbiyadaasi.
Marka maanta waxaan ku heshiinay, alxamdulilah rabb alcaalamiin, in bisha Octoobar haddaa la idhaha 10-keeda 2017-ka ay noo dhaco, qabsoonto insha Allahu tacaala, tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranayay, inagoo eegna wakti roob inoo do-o oo dadkuna ka soo doogaan, inagoo ku salaynay wakti dhulkeena hawadiisu wanaagsan tahay oo dadka xeebahona ay u helayaan wakti fiican oo kuleyl ku ahayn. Waxaan isla garanay inay dhaqdhaqo waqtaas haddii la yidhaaho. Isla markaa waxaan iyaguna garanay, isku raacnay in tii dowladaha hoose iyo tii wakiiladan la isbarkiyo oo la israaciyo, oo iyagana laga dhigo sanad laga dambeysiiyo oo 2018-ka ay dhacaan iyo wada socda haddii alla yidhaho.
Oo war ka farxinaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Khilaaf baa ka jiray waktiga doorashada, sidaa ka warhayseen. Marka arrintaa waa lasoo heshiiyo, qaranku waa ka heshiiyey, madaxweynahoo jooga, madaxweyne ku-xigeenkii, axsaabtii qaranka, commishonkii doorashooyinka qaranka. Wax badan baa laga dooday, waa la isqanciyey, waxaa la isla gartay wakti ku munaasiba, iyadoo la tixgeliyey duruufo badan oo Ramadaan ka mid tahay, oo kulayl ka mid yahay, oo abaartu ka mid tahay. Wakti ugu habboon sidii uu ku dhawaaqay guddoomiye Faysal, waxaa la isla qaatay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto 10-ka Oktoobar 2017.
Ilaahay waxaanu ku baryay inuu abaarta inaga dul qaado, waayo uu roob degdega Ilaahay ina siiyo, waayo ilaa imaka garan mayna ma roob di'i doono. Ta kale, wadahadalkii iyo gorfayntii maxaynu yeelnaa abaarta iyo saameyntai ku yeelatay doorashadana, sidaa labadii odayga horreeyay ay u sheegeen, waxaanu isla qaadanay inay noqoto 10-ka Oktoobar, labada doorasho kalena la isa saaro oo ay sanad ka dambeeyaan isla 10-ka Oktoobarta dambe.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, isaga oo soo dhoweeyey go'aankani ay qaateen saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Annagu komishan ahaan talaan ku lahayn, taladeydii waanu soo jeedinay, walilaahi xamdi. Waxaananu ahayn, waayo arrintu waxay ka dhexaysay saddexda guddoomiye xisbi iyo dowladda. Annagu goobjoog ahaan ayaanu maanta u joognay.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu hambaliyeeyey islamarkaasina hadallo waana ah uu u soo jeediyey xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida odaynimada iyo biseylka leh aada ku soo gunaanadeen kala duwanaanshihii afkaartiina siyaasiga ah ee salka ku haysay muddada cusub ee doorashada madaxtooyada la qaban karo.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta SBC ee ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca, iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.